Waxaan ku salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantoodba madax iyo minjabaar. Waxaa maanta halkan aanu ku soo dhaweyneynaa, manhajkan aanu maanta halkan ka qabanaynaa uu yahay inaanu soo dhaweyno taageerayaal ka soo digarogtay xusbiga Wadani, oo hadda ka hor aniga laftarkayga waan ka soo digarogtay. Waxaanu ugu baaqaynaa inta ku hadhay, inta ka timi, inta qalbiga ku haysa inaanu xusbigaasi xusbi la wada leeyahay ahayn, xusbi wax lagu darsan kara ahayn, xusbi midnimadiisu xitaa xusbi ay tahay aanu ahayna uu yahay halkuu ururka ku ahaa uu weli joogo. Anigu waxaan halkan ka yara taabanayaa waxyaabaha aan kaga soo digarogtay. Waxaa ka mid ahaa oo aan maanta u farbaxayo, in badanna ay iga daba hadleen iyagoo oohin iyo baroor shubaya, waxaa ka mid ahaa in aanu ahayn xusbi ogol cid ka dhalata Somaliland inay wax ku yeelato oo qoyska asaasay aan ahayn. Waxaan ka markhaati kacaa maalin dhaweytoolo ay iga daba hadlaysay islaan yaro la yidhahda Caasho Qadhiidha. Waxa weeyaan waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii ayay ahayd oo aniga ii ahayd guddoomiye ku-xigeen, ayadiyo guddoomiyaha gobolka isagana aanu bixiyey Xuseen Qaribe, oo intay durbaan qaateen oo ay xafiiskooda fadhiisteen ay iga daba hadlayeen oo iga daba garaacayeen ayaan aad ula yaabay. Waayo maalintii xusbiga aan ka tegayay waxaan kaga tegay gunaanadkiisa iyo gabagabihiisa iyagaa lahaa. Xusbiga waan soo dhisay, guddoomiyaan ka ahaa. Markaanu la imi waxay dhahdeen ururka siduu ahaa haddaanad ku shaqaynaynin faraa kala bax. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa hablo u garaaca oo durbaansito oo kolba intay laba qof meel uga yeedhan yidhahdaa waxaa soo galay bahweyntii Kulmiye oo halkan lafdhabartiiya oo aanu maanta soo dhaweynayno sida gawaadhidu codayso. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aan halkan ku soo dhaweynayaa Cabdi oo ka soo digarogtay, oo aan leeyahay sidii laygaga daba ooye adnaha lagaaga daba ooye, Cabdi ow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa xusbiga Kulmiye oo aad markii horeba ahaan jirtay. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa xusbiga oo markuu ururka ahaa iyo maanta uu qaran yahayba isku mid ahaa, saamigiisa wax lagu qaybsan jiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka soo digarogato halkii aan ka soo digarogtay oo ay kuu muuqato wixii aan ii muuqday ee aan ka soo carray anigoo isle wax kororhso. Aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynayaa, waanaad mahadsan tahay. Soo dhawow, soo dhawow, adig iyo kuwa kaleba, kuwa u baaqeeya adig iyo kuwa kale iyo kuwa laabta ku haya waan soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.